Qoladii Qabritaare ka hadlaysay ere baan odhanayaayo, waxaan leeyahay ninkii yidhi reer Sheekh Isxaaq nasabba maaha, ee nasabadda reer Sheekh Isxaaq wax ka sheegay ee garaadka sheeganayay shalayto, idinkoo xaal ku siinaya Qabritaare ayaan arkay. Waxaan idinla ilmaada reer maalintii dhaweydna iyadoo 150 araboo meyda ay halkaa yaallaan ayaydun laabta laabta u saaraysay. Intaa hore nimankii ogaadeen aanu isdile ugu tagteen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay quwaddii shisheeyuhu idin tusay, horta quwadda Ilaahay ha idin tuso, quwadda tolkii ayaan idinka idin leeyahay. Ninka la yidhaahdo Buurmadow, Buurmadow waxaan leenahay adeer isma naqaano, laakiin waxaan kugu jeclay hankaaga. Haddaad wax xumaynaysana hankaagaan kugu jeclay, haddaad wax wanaajinaysana hankaagaan kugu jeclay. Haddaad adigu tayga u xidhatay, awowgaana u xidhan jira tayga gobonnimada reer Sheekh Isxaaq, waad ku mahadsantay, awowgaana wuu ku mahadsanaa. Adiga intaasaan ku leeyahay. Wixii lagugu yidhina aniga xaalkaa siiyey, waayo dee hamagaadlaan isku nahay, inkastoon anagu 100kii nina de Habar Jaleba nooga markhaati tahay. Aniga xaalkaasi inaad wixii lagugu yidhi, awowgaabaa tayga u xidhan jiray gobonnimada, adiguna taygaad u xidhatay. Daarood waxba kamaad sheegin, Dhulbaanti waxba kamaad sheegin, nin uunbaad aabbihii soo garab dhigtay oon dee laga garan. Waanaad mahadsantay. Weliga inaanu garabkaagan taagin. Adiga intaasaan ku iri. Nimanka maalin walba waxaan ku iri golaha ceebe taagan, golaha ceebe ee reer Sheekh Isxaaq maalin walba ceebta u soo jiiday, ee maalin walba quwadda shisheeyaa arkaya, Ilaahay quwaddii sokeeyaa ka qari. Iyagana waanu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay quwadda sokeeyaha iyo sharafta tolkii haydan tuso.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninkan odaygaa wuxuu ka hadlahayaa magaalada Qabri Daharo, suldaankii iyo garaadkii iyo ummaddii iskugu tagtay. Waa midda koowaada. Ninkan intaan leega odayga horta wuu cuqdadaysan yahay, xanuun iyo xiqdi iyo balaayaana qalbigiisa ka buuxa oo uu ka sheekaynhayaa gabayo iyo wuxuu soo tirinhayaa taariikh ayaga dhexdooda ayuu kala faquuqhayaa. Boqor Buur Madow reerkiisa ayuu ammaanhaya oo uu leeyahay tay baad xidhan jirteen oo dad fiifiican baad xidhan jirteen, yaad ahaan jirteen. Isaaqa kalena wuxuu yidhi qobtaliya calala wasaqla ayuu markuu gaaladu soo faylisay iyo soo xidheen. Isla weynanka iyo sharafta Boqor Buur Madow waan ku ogaa buu leeyaho. Buur Madow buu difaachayaa. Hagaag, wuxuu u gafahayaa oo caynhayaa reerkaas la yidhaahdo Garxajis Ciidagale, oo uu ku leeyahay shisheeye ayaad leefleefisaan, sida loo leeleefo shisheeyaha ayaa taqaanaan. 150 meyda waxay bannaanka daasanta ogaadeen uu laayay yaad xabadka gelinayseen oo aad dhudhunkanayseen buu leeyahay. Haddana ninkii reer Sheekh Isaaq caay ee garaadkaha, wuxuuna ku jeedaa Garaad Jaamac Garaad Caliye, ayaa haddana leeleefaysa xabadkaad gelinaysuu leeyahay. Quwadda reetolkii laydinma tusina, midda shisheeyaha laydin tusuu leeyahay. Balaayi iyo baas iyo wax jiniya wax jaan iyo xiqdibu odaygu ka sheekaynaya. Ninkaas horta wax wanaagsan buu ka teliyey. Qofku markuu khayr ka taliyo, wax wanaagsan ka taliyana, Ilaahay ajir buu siiyaa dicfayni oo laba laab. Laba qof oo isdilaysa haddaad been ku kala maslaxdo, ajir baa laguu qori, beentaa lagu qori maya aad sheegto. La soco. Ayadoo sidaa ay tahay, ninkan dadka muslimka dhiiggeenna aan isbadbaadinno ayuu garaadku ku dhahay, wiilkana waa yahay buu ka dhahay. Nimankii yar iyo weynba qayladan ayay qabsadeen iyo buuqa. Talow waxaas dhahay dadka madiinta ku yar see wax u jiraa? Ummadda muslimiinta ha is cafidaa la dhahay.
3 beri haddaad qofka aad qalbiga wax oogu hayso ase aad dhimato, dakhala fi lnaar, naartaad geli. Inaad 3 beri intaan la gaadhin cafida kuu ron xiqdiga haddaad ku dhimato. Ilaahayna wuxuu dhahay in Allaha maca saabiriin, kuwa samra macooda ayaan ahaaday oon la jiraa. Dadku way isdiriraan wayna heshiiyaane. Qaabiil iyo Habiil baa laysa soo leyn jire. Reerka dilkana hadda ugu horreeyo dad Soomaaliyeed unbay deris ahaan jireen, islayn jireen. Samir xuma, I don't know, waan garan waay. Isaaq dhul lagama haysto, hantina lagama haysto. Haddadanba wax ka maqan annagu ma naqaano reerkan Isaaqa. Midkooda wanaagga ka taliyana oo shalay ayagoo wanaag ka talinba weligaana maana arkina, shalay baan aragnay wiilkaasoo wanaag ka taliyey. Iyo ninkii muxuu ahaa Jaamac, muxuu ahaa Jaamac naanaysa, Jaamac Hebel aha, ninkii caddaa isagana aqliga badnaa fiicnaa. Nimankaasaa meesha tegey. Nimankii waxaa lala daba istaagay durbaan ceebayn ah, qab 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 qab, oday baa caayi, TikTok baa laga caayi, naagaa caayi, wax u kala hadhay male. Nimanka waa la caynhaya. Niman goob ceebeed iyo inkaar ku dhacday ayaa loo arkaa. Nimankaana khayr bay ka taliyeen iyo samaan iyo dhiig muslim bay kala badbaadinayeen. Labadooda dadkan ka horjeeda iyo dadkaas ee maxaan ku dhaha nabadda soo qaatee suldaanku Daa'uud uu ka mid yahay, kuwaasaa ajir helay, kuwaasaa liibaanay, kuwaasaa guulaystay, kuwaasaa Ilaahay agtii wax ku leh. Laakiin Boqor Buur Madow oo shaydaanka durbaankiisa weyn wato u qaraacahaya oo naxariisba wejigiisa aysan ka muuqanin, wejiga yarkaa gaacuursan indhaha kuquusan taagahay ayaad u sacabaynaysaa, ad leedihiin waa halyey. Waana caado Soomaalidu ay leedahoo ninka cadiqaataha iyo ninka maxaan ku dhahaa dadka laaya iyo tuugga dhiblowga ayay u yaqaanaan halyey iyo geesi, laakiin xagga Ilaahay kaas lagama jexo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ninkaas odayga weyn ee hadda xumaanta gubaabinaya, waxaan leeyahay war ka joog oo ka soo noqo, ka joog oo ka soo noqo. Dadku waa Soomaali, way wada dhasheen, abtir bay isku wada yihiin, waa isla dhasheene, dhibna waa kala dhex geli karaa, waana la heshiin karaa. Marka in xumaanta wanaag lagu dhameeyo ayaa wanaagsan, laakiin in layska daba taagnaado xumaantu ma fiicno, waxba ma qabanayso. Marka aabbahaaba boqor ahaa iyo biladuu soo xidhan jiray iyo suulad buu xidhan jiray iyo kan buu ahaa iyo waan kugu naqaana iyo waxaas futo madow baa waxaasoo dhan lagu leeyo la ammaanayo. War waxba kama jiro, ninkaa waa shaydaan, ummaddu isku dira, waa ahlu naar, tuug weye, tuug dadku isku diraa, futo madow ahey, dadkaa laga qabto. Dadka Soomaali weye hays cafiyaan. Waa la isdilay, waa la isdilay, la kala adkaan waa, rag unbaa dhammaaday, hooyooyin unbaa gablamay, carruur baa oogabowday, waxba ma qabanayso dilku. Waar istaaye idoorow oo dhulkiina ku ekaada, dhulkiina ku ekaada oo jooga, jooga. Ilaahay haddaad taqaanaan oo tawxiidkaad wax ka garanaysaan, dhulkiina ku ekaada, iska jooga, nabadaana soo dhoweeye. Laakiin nabaddaa in laga hortago oo barraqla oo shaydaan uu dadka u waxyoodo, laa xawla walaa quwata, naarun baa lagu sii geli. Waxaan leeyahay marka wiilkaa garaadkaa, wiilkaa suldaankaa ee maxaan ku dhahaa Garxajis ee Ciida Gale, nin ragaad nin ragaad dhale wey, ahay, nin ragaad nin ragaad dhale weye, geesi geesi dhale weye. Ciida Gale waxa weeyaan waa rag dil iyo daynba leh sida la sheegay, deriskana wax ka yaqaan, islaamnimadana wax ka yaqaan. Laakiin dadkan Buur Madow u waalay, waar Buur Madow Ilaahay hadhow wuxuu ina dhihi walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, naf naf ma dulqaadi karto. Buur Madow hadhow dembiyada uu ina gelinhayo iyo ku idinku gubaabinayo, waxa weeye Buur Madow ma dulfuulisa keligee, ninba gees baa loo xisaabin wuxuu geystay. Ee Buur Madow ka daba hadha, naar buu idin wadaa, wuu ina gedinayaa, ka daba hadha ninka oo ummaddaa la nabda islaameed ee Soomaaliyeed, dhulkoodana u daaya, dhulkiinana ha idiin dayso. Ma dhib baa jira? Warii dowrow, Ilaahay ha idin hanuuniyo. Aad baad umahadsantihi.